بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay kitaabkeenii Qur-aanka Kariimka ama tafsiirka. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Weli aayadahaas ayaanu ku guda jirnaa oo weli iyagaa laga sheekeynayaa. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada subxaanah bal lahu ma fi alsamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun badiicu alsamaawaati waalard waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Marka markii yahuuddii iyo laga soo hadlay iyo qoladii masiixiyiinta ama nasaarada ahaa, ayaa Ilaahay hadda waxa uuna malicsiinayaa ama loo jawaabayaa qolada mushrikiinta ah ee tiri Ilaahay caruur buu leeyahay, almalaa'ikatu banaatullahi yiri. Marka kuwaas iyo wixii markaasi Ilaahay caruur u nisbeeyey ayaa meeshan lagu radinayaa. Maxaa yeele Ilaahay waxna ma dhalin lamana dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa keligiis, waa waaxid. Marka qolyaha sheeg dhahaya Ilaahay baa caruur leh, sida kuwa hadda masiixiyiinta ay u yirahdaan Almasiix ibnullahi iyo maxaa la yirahdaa waxyaalaha ay sheegaan iyo wixii waagaa mushrikiinta ay sheegi jireen, intii baa Ilaahay uu radinayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa saddexdii qole aan soo sheegno wada jira, waa yahuuddii, waa kiristaankii ama masiixiyiintii, waa mushrikiintii. Yahuud maxay yidhaahdeen? Cusayr ibnullaahi, Cusayr waa ina Alle bay yidhahdeen, Ilaahay baa dhalay. Nasaarana maxay yidhahdeen ama masiixiyiinta? Masiix ibnullaahi bay yidhahdeen, Nabi Ciise waa ina Ilaah oo Ilaah baa dhalay, saas bay yidhahdeen. Mushrikiinta iyo wixii lamidana maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay. Marka intiiba Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan, Ilaahay waxna ma dhalin, asagana lama dhalin, waa fardun samad. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa saddexdii qolo aan soo sheegnay, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiintaba, ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan caruur, Ilaahay caruur buu leeyahay, sidaa ayay yidhaahdeen. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan hadalka ay sheegeen. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan waxa ay sheegeen, waxa ay sheegayaan oo ah caruur in Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay, waa ka barax la-yahay Ilaahay in uu maxaa la yidhahdaa caruur yeesho. Bal iska daa Ilaahay inuu caruur yeeshee, lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, dhulka iyo cirka waxay ku sugan. Sideedaba caruurta maxaa loo dhalaa? Hadhow markaad gabowdo, markaad da' noqoto, caruurtaada ha ku taageereen, ha ku gacan qabteen, ha ku saacideen. Marka Ilaahay waxaa la leeyahay caruur maba u baahnaba, maxaa yeele adduunka dhan ba asagaa iskale, samaawaadka iyo cirka waxa ku jiroo dhan ama waxa ku nool asagaa iskale oo addoommo ay u yihiin. Marka caruur maba u baahnaba. Caruur waxaa u baahan qof oo ducfi iyo markaa tabardari dareemaya oo hadhow markuu gaboobo u baahan in la garab istaago, la gacan qabto. Bal iska daa Ilaahay inuu caruur yeesho ama caruur uu dhalee, lahu alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wal ardi, dhulka wixii ku sugan. Maxaa soo hoosgelaya marka? Cusayr, Masiix ama Nabi Ciise, malaa'igti, kulli waa addoommo Ilaahay. Kulli waxaasoo dhan waa addoommo Ilaahay. Kullun, mid kasta oo intaa ka mid ah oo dhulka iyo cirka waxa ku nool ah, lahu alle ay qaanituuna u hoggaansan yihiin, alle ay u hoggaansan yihiin. Waxaas aan soo sheegnay oo dhan oo dhulka iyo cirka dhexdiisa ku nool Alley u hoggaansan yihiin, alley markaasi adeecsan yihiin. Kullun mid kasta oo intaa aan soo sheegnay ka mid oo cirka iyo dhulka ku nool, lahu alle ayay qaanituuna u hoggaansan yihiin oo ku caasin maayaan. Badiicu samaawaati waalardi, badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuuray weeyaan alle. Badiic waa mubdic, waa qofka markaa wax markuu sameeyo shay markaas cusub, ibdaac baa la yidhahdaa. Shay aan markaa cusub oo markaa hore aan loo sameynin qofka markuu sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa mubdic, oo waxa meel uu kaga dayday aysan jirin. Marka alle waxaa la leeyahay samaawaadka iyo dhulka asagaa abuuray, asagoo meel uu kaga dayanayo ama meel uu ka fiirsaday aysan jirin. Markaas welidaa sidaa darteeda ayaa bidcada waxaa loo yiri waa shay cusub oo qofka uu la yimid. Bidca maxaa bidca loo yiri? Bidcada waa shay cusub oo qofka uu la yimid, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdee. Marka bidcada waxa waa shay qofkan uu la yimid, asaga uu sameeyey. Welidaa Saxiixu Lbukhaari waxaa ku sugan nicmat albidcatu hada, nicmat albidcatu haadihi, nicmat albidcatu haadihi. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa qiyaamu Ramadaan. Ilaan bisha Ramadaan markii la dukanayo taraawiixda jamaaca ma aysan jirin waagii nabiga. Waagii Cumar baa jamaaca isugu keeno oo dadkii la kulmiyey oo imaam loo sameeyey oo markaa hal meel inay ku wada dukadaan. Marka Bukhaari waxaa ku sugan baab dhan markuu ka hadlayo qiyaamu leylka ama taraawiixda oo markaa la dukanayo Ramadaanka, nicmat albidcatu haadihi, bidca la sameeyey tana ugu nicmo lahaatay uu yidhi. Maxaa yeelay waa wax markaasi hore jamaaca aan loogu dukan jirin, laakiin markii dambe oo dadkii qof walba meel uu isaga dukanayo masaajidka, qof walba dhinac istaagan yahay, ayuu Cumar markaasi wuxuu jideeyey in maxaa la yidhahdaa salaada taraawiixda jamaaca lagu wada dukado. Marka xadiiskana waatan uu ahaa, waxaan idinkaga tegayaa sunnadayda ee sunnat alkhulafaa araashidiin min bacdi. Marka Cumar wuxuu ka mid yahay khulafaa araashidiin, caduu calayha binnawaajid nabigu uu yiri. Marka bidca waxa weeyaan wax qofka uu la yimid oo cusub oo meel uu kaga dayday aan jirin. Marka shayga haddii qofka uu sameeyo, haddii sharci iyo meel loo tiigsado ama meel loo fiiriyo ay leedahay, dee waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, waatan xadiisku ah, qofkii islaamka dhexdiisa jideeya waddo wanaagsan oo khayr ah, kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan, waatan xadiisku ahaa. Marka badiic waxa weeyaan waa shay cusub oon jirin oo qofka uu bilowdo. Marka Ilaahay waxaa la leeyahay badiicu samaawaati, samaawaadka kan abuuray ee sameeyey way, asagoo meel uu kaga dayanaya aysan jirin, iyo wal ardi, dhulka iyo cirkaba asagaa abuuray, asagoo meel uu kaga dayanaya ama meel uu ka fiirsaday aan jirin. Wa idaa qadaa, hadduu xugmiyo Alle, amran, amar hadduu xugmiyo, uu doono arrin inuu sameeyo ama xugmiyo, fa inamaa in kalema yaquulu, Alle wuxuu u leeyahay lahu arrinkaasi kun ahaw, fa yakuunu, wuu ahaanaya. Ilaahay hadduu doono shay inuu sameeyo, shaygaas waxa weeye kun ahaw unbaa la leeyahay, fa yakuunu, shaygii waa ahaanaya. Waxaas noqo ayaa leeyahay, isla markiiba wixii waa samaysmayaan, ilbiriqsi wax ka yar ayaa wixii ku samaysmayaan. Wa idaa qadaa, Allah hadduu xugmiyo amran, arrin hadduu xugmiyo oo alla uu damco arrin inuu sameeyo, fa inamaa in kaleme yaquulu, alle wuxuu u leeyahay lahu shaygaasi ama arrinkaasi kun ahaw baa la leeyahay, fa yakuunu, shaygii waa ahaanaya, isla markiiba shaygii alla uu damcay wuu samaysmayaa. Marka maxaa loola jeedaa? Ilaahay amarkiisu waa mid fulaya. Amarkii Ilaahay uu bixiyo waa wax mid fulaya oo soconaya, wax ka hor imaan karana aysan jirin. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, ilaahay uu yidhi. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, waxaa loola jeedaa mushrikiinta iyo wixii la mid ah. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn ee maangaabka ah ee juhalada ahaa, Lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muu nala hadlo, Ilaahay si cad muu noola hadlo, Ilaahay si cad oo bareer ah muu noola hadlo. Oo maxaa hadalka muxuu yahay? Ilaahay muuna yidhaahdo Maxamed anaa soo dirsaday, waa rasuul, sidaa muu yidhaahdo noola hadlo. Ilaahay si cad oo bareer ah muu noola hadlo oo yidhaahdo Maxamed anaa soo diray oo waa rasuulkeygii. Amaba ma waxyi muu nagu soo dejiyo, annaga naloo soo waxyado la yidhahdo Maxamed waa rasuule raaca, saa muu Ilaahayna yidhaahdo. Ama toos ha noola hadlo, ama malaa'ig ama waxyi ha noo soo diro, labadaas mid. Ow ta'tiina, ama maynoo timaado aayatun aayad, aayad cad oo caddaynaysa inaad nabi tahay maana loo keeno. Marka waa isla weyne iyo madax adeeg, way ogyihiin in Ilaahay uusan la hadlaynin ama Ilaahay malaa'ig uusan usoo diraynin. Markaase waxa xujooyin aan soconaynin ayay keeneen, waxa Ilaahay muu toos noola hadlo. Waa sidii reer Bani Israa'iil aan soo marnay ay yidhaahdeen, Muuse waxaan aad sheegaysa Ilaahay baa ila hadlay aad leedahay, ma rumaynayna, arina Allaha jahratan, Ilaahay si cad noo tus, Ilaahay isha noo saar. Waata meesha lagu halaagay. Marka tii oo kale wayaana waxay leeyihiin haddii waxa aad sheegayso ay sax yihiin oo nabinimadaadu ay sax tahay, Ilaahay muu si cad noola hadlo oo yidhahdo anaa soo diray, waa rasuulkeygii. Ama muu waxyi nagu soo dejiyo, malaa'ig noo soo diro, yidhaahdo Maxamed hala raaco, anaa soo diray. Amaba aayad cad oo caddaynaysa inaad nabi tahay, aayad cad maa nala tuso, daliil cad maa nala tuso, wax cad oo muujinaya inaad rasuul tahay hana la tuso. Kadaalika sidaa ay kuwaan yidhaahdeen oo kale, kuwaan hadalka ay ku hadleen oo kale ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkan hadal la mid ah bay yidhaahdeen. Waatan soo marnay reer Bani Israa'iil maxay yidhahdeen? Arina Allaha jahratan. Marka hadalkii kuwii ka horreeyey oo Yahuud iyo Nasaare ay yidhaahdeen, hadalkii oo kale laftiisa yidhahdeen ay ku hadleen iyagana. Atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun, Ilahay yiri ma isku dardaarmeen hadalladan ay ku hadlayaan, ma wax ay isu dardaarmeena oo ay isu soo sheegeen? Kadaalika sidaan oo kale oo kuwan ay yidhaahdeen ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim kuwan ka horreeyey oo markaasi Yahuudi iyo Nasaare iyo wixii la mid ah. Mithla qawlihim, hadalkooda oo kale ayay yidhahdeen, mithla qawlihim, hadalkooda oo kale ay yidhahdeen, hadalkan kuwan ay ku hadleen oo kale ayay kuwaana ku hadleen. Oo markaad Qur-aanka akhriso, ummadihii hore o dhan marka laga sheekeynayo, qowmu Huud, qowmu Nuux, qowmu Caad, kulli soo isku soo wada duuduub, hal arrin oo way ka wada sidnaayeen, madax adeega iyo markaa ambiyada Ilaahay inay beeniyaan. Tashaabahad waxaa isu ekaatay oo isshabahday quluubuhum quluubtooda, quluubtooda isshabahday. Maxay isku shabahday? Ambiyada Ilahay inay beeniyaan. Kuwaan iyo kuwii ka horreeyey ilaa Nuux laga soo bilaabo, qalbigooda waxaad moodaa hal meel inuu ka yimid. Waa isku wada hadal bay ku hadleen, hal hadal bay ku wada hadleen oo ambiyada Ilaahay ay ku inkirayaan. Tashaabahad waxaa isshabahay oo isku ekaaday quluubahum quluubtooda, kuwan qalbigooda iyo kuwii ka horreeyey qalbigooda waa isku ekaadayoo sida marka adiga macnaa marka nabigaa la sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigaa waxaa la leeyahay kuwan isaga sabar, ayaga hadda uguma horeyso, waa looga horreeyey arrintan ay samaynayaan, waa looga horreeyey waddadii kuwii horey mareen, markaa sabar baa leeyahay, ambiyadii kaa horeysayba way sabreen. Qad bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayaadkii waxaanu u caddaynay liqowmin qolo yuuqinuuna wax yaqiininaya. Alle wuxuu leeyahay xujooyinkii aayaadka Ilaahay waxaanu u caddaynay dadka wax yaqiininaya oo wax rumaynaya oo xaqdoonka oo xaqa raadinaya. Qad bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayaadkii waanu caddaynay inaad rasuul tahay oo nabi tahay oo Ilaahay kuu soo waxyoodo kitaab lagugu soo dejiyey, aayaadka ka hadlaya waanu caddaynay oo waanu tilmaannay. Liqowmin qolo baanu u caddaynay yuuqinuuna wax yaqiininaya oo yaqiinsan oo rumaysan waxa aad sheegayso inay xaq yihiin oo xaqdoon oo xaqa raadinaya. Qofka haddii xaqdoon uu yahay, wanaag uu raadinayo, waxa weeyaan wax walba waa maxaa la yidhahdaa, waa u cad yihiin.
Innaa annagaa arsalnaaka ku soo dirnay, bilxaqi xaq baan kula soo dirnay, Nebi Maxamedow, xaq baan kula soo dirnay oo kitaabka Qur-aanka ah, bashiiran mid bishaaraynaya adigoo ah oo mu'miniinta u bishaaraynaya jannooyin iyo naxariis Ilaahay ugu bishaaraynaya, wa nadiiran mid digaya adoo ah, gaalada uga digaya cadaab. Nabigu waa bashiir, waa nadiir. Bashiir waa bishaaraynaya, dadka mu'miniinta u bishaaraynaya, wanaag iyo janno ugu bishaaraynaya. Waa nadiiro, waa digaya, wuxuu u digayaa dadka gaalada, cadaab Alle uga digaya. Innaa annaga arsalnaaka ku soo dirnay, bilxaqi xaq baanu kula soo dirnay oo kitaabka Qur-aanka ah, bashiiran mid bishaaraynaya adigoo ah, muuminiinta u bishaaraynaya oo wanaag iyo janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran mid digaya adigoo ah oo gaalada uga digaya cadaabka Alle. Walaa tus'alu waxna lagaa weydiin maayo can asxaabi aljaxiimi, kuwa jaxiimo gelaya ama jaxiimo asxaabteeda wax lagaa weydiin maayo oo lagu dhihi maayo adaa mas-uulka ah. Adiga waajibkaaga waad gudatay, rasuulkii Allow, dacwadii laguu soo dhiibo waad gaarsiisay dadka, xaqii waad fidisay, waajibkii lagu saaray waad gudatay. Marka lagu weydiin maayo maxay dadkan usoo hanuuni waayeen, maxay naarta u galeen, lagu dhihi maayo. Innamaa calayka albalaaq, adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa. Qofka ha soo hanuuno, salaad ha dukado, maxaa leeya, wanaag ha sameeyo, ha diido, adiga waxa weeye shaqo kuma liid. Innamaa calayka albalaaq, gaarsiin unbaa lagaa rabaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay u hoggaansan, intaa unbaa lagaa rabaa. Hadduu diido qasab kuma lihid, hadduu diido qasab kuma lihid, adigana lagu weydiin maayo. Adiga waajibkaaga waad ka baxday, waad ka soo baxday, waad u sheegtay qofkii wanaagii waad u sheegtay, diintii waad gaarsiisay. Waxa weeyaan hanuunka Ilaahay baa iska leh, yahdii man yashaa. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo oo wax lagaa weydiin maayo, Nabi Maxamedow, oo mas-uul kama tihid, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda, macnaa dadka jaxiimo gelaya oo naarta gelaya, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, annaga ayaa la xisaabtamayna. Adiga wax gaarsii baa lagu yiri, wixii waa gaarsiisay, waajibkaaga waa ka soo baxday, xisaabtooda annaga inoo taalaale, adiga lagu weydiin maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walan tardaa ka raali noqon maayaan canka xaggaaga, Nabi Maxamedow, alyahuuda yahuuda iyo wala nasaara iyo nasaara, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Yahuud iyo masiixiyiintaba ama kiristaanka marna kaa raali noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo. Ilaa hadda waa saas, wax ay raalli kaa noqonayaan keliya inaad diintooda raacdo. Welidaa markii diintooda la raaci waayey oo qofku waxa weeyaan in uu noqon waayey, waxay sameeyeen dariiq kale oo waxa weya dadki diinta waxayba yidhahdeenba haddii diinta yahuud uu noqdo qofkan ama masiixi uu noqdo, waaba u naxariisano, wanaag baan u sameynay. Marka allaa diin ha soo istaago qof aan diin lahaynba oo waxba aan rumaysnayn. Marka waxaa la leeyahay nabiga markaa lala hadlayaa, laakiin qof kastoo mu'mina baa loola jeedaa. Waxaa la leeyahay yahuudda iyo nasaarada aad ka daba ordaysaan idinka raali noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Weliba xataa haddaad diintooda raacdaan, waxa way xataa saas idinku dhaafi maayaan. Hadda fiiri imisa oo maxaa la yidhaha adduunka oo yahuud noqday ama masiixi noqday oo haddana weli la xaqiraya, ama midab ha lagu xaqiro ama wax kale ha lagu xaqiro, waa lasii liidaya. Waa dad waxaa leeyahay maxaa la yidhahdaa. Marka nabigana waatan uu yidhi latattabacunna sunana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey diintoodii iyo dariiqoodii ayaad maraysaan. Xataa low daqaluu juxra dabbin la daqaltumuuh, xataa god masalugale hadday galaan waa ka dabagelaysa. Masalugoleyda baasha la yidhaahdo waxa weeyaan godkeeda waa ciriiri, waana qalqalloocan yahay. Godka ciriiriga hataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Markaasay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, yahuud iyo nasaare miyaad ula jeedaa? Markaasuu nabigu yiri faman hum idan, haddaysan iyaga ahayn waa kuwama? Waa sida hadda taagan adduunku, waa meel diinta yahuudda ama diinta kiristaanka laga isticmaalo taalo iyo meel dhaqankooda uu yaalo, meel dhaqankooda uu yaalo oo dhaqankoodii uu ka socdo, wixii ay ku dhaqmayaan looga dhaqmayo, iyo meel yahuud diinta yahuudda ama diinta kiristaanka laga haysto. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha.
Meeshii aan kiristaan ahayn oo diinta masiixiga aan laga haysanin ama diin yahuud aan laga haysanin, dhaqankoodii baa yaalla, dhaqankii yahuudda ama dhaqankii gaaladaa yaalla oo loo haystaa iyaga inay ilbaxnimo yihiin, wax walba iyaga markaa looga daydo, oo iyaga markaasi xataa heer maxaa la yidhahdaa, qaala Allahu iyo qaala rasuulullah iyo qaala fulaan oo yahuudi ah ama kiristaan hadduu yidhaahdo, kan kiristaanka uu yiri ama yahuudiga uu yiri la rumaynaya. Qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi waxaa looga kalsoonaan badaya kan yahuudiga ama qofka yahuudiga ama qofka maxaa la yidhahdaa uu sheegay, kaasaa lagu kalsoon yahay hadduu yidhahdo waxaas isagaa. Marka yahuud iyo nasaara si kastood markaasi u waxaysa ilaa aad diintooda ka raacdo raalli kaa noqon maayaan. Walan tardaa raalli ka noqon maayaan canka xaggaaga alyahuudu yahuudda iyo wala nasaara kuwa masiixiyiinta ee nasaarada ah, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda, ilaa diintooda aad raacdo oo diintooda aad qaadato. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa ina alhudaa hanuunka hudallahi ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Hanuun iyo waddada toosan iyo tubta toosan waa waddada ilaahay uu jeexay. Ina alhudaa hanuunka hudallahi ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Ina addiina cinda allahi alislaam. Diin iyo dhaqan ilaahay uu ka raali yahay waa islaamka. Dhaqanka ilaahay uu raali idinkaga yahay oo hidde iyo dhaqan idin ah waa islaamka la leeyahay. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta islaamka waxaan ahayn hidde iyo dhaqan ka dhigta ama dhaqan ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, ilahay agtiisa laga ogolaan maayo. Qofka muslimkaa waxaa hidde iyo dhaqan u ah diinta islaamka. Diinta islaamka haddii ay waxa aad samaynayso diinta islaamka hadday khilaafsan yihiin, hidde iyo dhaqan kuu noqon maayaan. Sida hadda Soomaalida tirahda, caado laga tegay cara allay leedahay, caado laga tegay cara allay leedahay. Haddii ay noqo waxa weeye marka waxa ay wanaagsan yihiin, dad baa hidde iyo dhaqan ule wanaaga iyo inay istaageeraan, inay isgacan qabtaan, inay isgarab istaagaan, waa hidde iyo dhaqan ay u leeyihiin. Markaasoo kale haa, waa wax wanaagsan. Laakiin waxyaalo diinta khilaafsan oo diintaba kasoo horjeeda, marka haddaad tirahda hidde iyo dhaqan bay yihiin oo laga tegi maayo, waxa weeye dee waxaad noqonaysaa inaa wajadnaa aabaana, sida kuwa Ilaahay u yidhi, qaaluu inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, aayad kale. Marka awowayaasheen iyo maxaa la yidhahda waxaan raacaynaa dadkii sidaa yiri oo kale ayaad la mid noqonaysaa. Hiddaha iyo dhaqanka aad haysato waa inay diinta uu waafaqsan yahay. Qofka muslimka ah waxaa hidde iyo dhaqan u ah waa diinta islaamka. Haddii kale waxa weeyaan aad dhaqan kale iyo hidde iyo dhaqan kale aad samaysato, falan yuqbala, laga aqbali maayo. Marka ina addiina cinda Allahi alislaam. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahy waradiitu lakum alislaama diina. Marka islaamka iyo diinta Ilaahay uu soo dejiyey taa unbaa xaq ah, wixii kasoo haray waa baatil, waxay rabaan ha ahaadaan. Diinta islaamka Ilaahay uu markaa raali nooga noqday, wixii kasoo haray waa baatil. Waxay si kastaa lagu tuso ama si kastaa lagugu sheego ama si kastaa loo amaano. Qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa hanuunka alle oo islaamka ah ayaa hudallahi hanuunka ilahay, ina alhudaa hanuunka iyo wanaagga hudallahi ilaahay hanuunkiisa weeyaan oo islaamka kaa unbaa wanaag ah. Wala in ittabacta, wallaahi la in ittabacta haddaad raacdo Nabi Maxamedow ahwaa'ahum kuwaa dooqooda iyo hawadooda haddaad raacdo, bacda aladii kii ka bacdi jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah. Waxaa la leeyahay haddii aad raacdo waxa ay sheeganayaan adigoo hanuunkii kitaabka qur-aanka lagu siiyey, haddii aad raacdo waxa ay wataan oo waddadooda aad marto, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay agtiisa wax kaaga gargaaraya ma laha, wax ku garab istaagaya oo Ilaahay kaa celinaya ama Ilaahay kaa difaacaya ma jiro. Marka nabiga waxa weeyaan nabigaa lagu dhiga hadlaya oo nabiga raaci maayo, waa la ogyahay inuusan raacaynin, laakiin dadka kale ummadiisaa lala hadlayaa, ummadiisaa lala hadlaya. Waxaa leeyahay haddaad yahuudda raacdaan oo dhaqankooda aad raacdaan iyadoo kitaab la idiin soo dejiyo, rasuul la idiin soo diray, haddaad diintiina islaamka ka tagtaan oo dhaqankooda aad raacdaan, haddee wax idiin gargaaraya ma laha, Ilaahay baa garabkiina ka baxaya. Waa kaa sida hadda taagan, markii diintii la tuuray, kitaabkii la tuuray, Ilaahay garabkeena waa ka baxay. Dulli iyo jahli iyo faqri iyo dagaal iyo dulli oo dhan waa lagu noolyahay. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: naxnu qowmun adillaa, Qolo dulli iyo isdisho, isdhacda, isbaabi'isa oo dulli iyo xumaan ku nool baan ahayn. Acazana Allahu bilislaam, islaamka baa Ilaahay nagu sharfay. Dad muslimiina oo laga dambeeyo oo sharaf leh oo qiimo leh oo la ixtiraamo oo hadalkooda la maqlo baa Ilaahay naga dhigay. Islaamkaas baa Ilaahay nagu sharfay oo nagu qiimeeyey. Famahma ibtaqayna alcizata bigayri maa acazana Allahu adallana Allahu. Haddii sharaf iyo qiimo aan ka raadino wixii Ilaahay uu nagu sharfay oo Ilaahay nagu qiimeeyey waxaan ahayn, haddaan sharaf iyo qiimo ka raadino, adallana Allahu, Ilaahay waana duleynaya, Ilaahay waana duleynaya. Sidii baa dhacday markii meelaan islaamka ahayn sharaf iyo qiimo laga raadiyey, Ilaahay waxa weeyaan dulli iyo faqri iyo dagaal iyo wax walbaba. Caalamulislaam maanta fiiri, wax walba, dulli walba iyo xumaan walba waxa weeye asagaa loogu imaanaya, laga helaya. Dunida saddexaad baaba loo bixiyey, ama dunida macnaha hadda soo koraysa, ama maxaa magac un baa loo bixiyey, oo waxa weeyaan dhinac walba way ka liitaan. Ilaahay waatan uu leeyahay: ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Markaa dadka gaalada aad raacaysaan ood weli ka dhiganaysaan, ma waxaad ka dalbaysaan inaad sharaf iyo qiimo ku gaartaan? Haddaad taa aad ku fikiraysaan oo taa niyadda ay idinkaga jirto, fa ina alcizata lilahi jamiica, sharaf iyo qiimo iyo cizi Ilaahay agtiisay ahaatay. Qofkii sharaf inuu ku noolaado, cizi inuu ku noolaado, la qiimeeyo raba, waxa weeyaan Ilahay agtiisa laga helaya. Muslimiinta markii cizi kitaabkooda haysteen ay ku dheganaayeen, wax walba iyagaa loo soo doonanaya, cilmi ha noqdo, awood, waa dad laga dambeeyo, la ixtiraamo, hadalkooda la maqlo buu ahaa. Meesha maanta dulli ay ku nool yihiin. Marka Ilaahayna waatan uu leeyahay, haddii aad diidaan oo islaamka aad ka tagtaan oo diintiina aad ka tagtaan, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, dad idinka wanaagsan baa Ilaahay keensanaya oo idinkoo kale aan noqonaynin. Wala in ittabacta, wallaahi lain ittabacta, haddaad raacdo Nabi Maxamed oo ahwaahum, kuwa hawadooda iyo dooqooda haddaad raacdo, waddadooda aad marto, bacda aladii kii ka bacdi jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi ah, cilmiga iyo kitaabka kuu yimid kadib haddaad waddadooda raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa min waliyin, mid kuu macnaa kuu gargaaro oo ku garab istaaga, walaa nasiirin. Weli waa qofka arrimahaaga tawalinaya, arrimahaaga maamulaya oo mar walba ku garab taagan. Nasiirna waa kan kuu gargaaraya. Marka labadaba waa iska agdhow yihiin. Maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin min waliyin, mid arrimahaaga maamula oo danahaaga ka shaqeeya, maslaxadaada ka shaqeeya, walaa nasiirin, mid kuu gargaaro cadaabka Ilaahay kaaga gargaarana heli maysid. Waa sida hadda taagan, markii muslimiinta ay kitaabkoodii tuureen, danahooda dhan iyo arrimahooda dhan Ilaahay farahu ka qaaday. Abaar iyo dagaalo iyo cudurro iyo jahli iyo wax walba caalam islaam usoo doono. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa koox Yahuudda iyo Nasaarada ka mid ahaa soo islaamay, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo wixii lamida oo Yahuud ah oo soo islaamay, iyo koox fara badan oo Nasaare ka mid ah oo iyagana soo islaamay. Kuwaas baa Ilaahay tilmaamaya oo ammaanaya. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, yadluunahu way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, kitaabka akhrintiisa dhabta ah ayay akhrinayaan. Kuwaasoo yadluunahu akhrinaya kitaabkii Qur-aanka ah, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah akhrinaya, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kuwii rumaynaya weeyaan bihi kitaabka Alle. Aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina aataynaahum alkitaaba waa jumladaas waa mubtada, khabarkeedii marka waxa weeyaan ulaa'ika yu'minuuna bihi. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, kuwaasoo yadluunahu akhrinaya kitaabka Qur-aanka xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah, sidii Ilaahay uu usoo dejiyey, Ilaahay ugu talagalay u akhrinaya, hee ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kuwii rumaynaya weeyaan bihi Qur-aanka, Qur-aankaasi kuwii rumaynaya weeyaan.
Kitaabku way rumaysan yihiin, kitaabka in Ilaahay soo dejiyey, rasuulkan in rasuul Ilaahay soo diray uu yahay, intaa way rumaysan yihiin. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, bihi kitaabka Qur'aankaa ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoo alkhaasiruuna kuwii khasaare weeyaan. Kitaabka Alle kuwii ku kufriya waa kuwa khasaaray. Kitaabka Ilaahay haddaad tuurto ood maxaa la yidhahdaa aad ka leexato, waxa weeyaan khasaaro unbaad gelaysaa. Maanta kitaabka Qur-aanka muxuu noqday in markii khidmo la qabo iyo markii wax la qabo iyo markii wax jiraan un lasoo qaado, busta laga jafo oo maxaa la yidhahdaa la akriyo. Inta kalena waxa weeyaan meeshuu yaalla lagama soo qaado. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walow anahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Aayad kale waxay leeyahy: laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Kitaabka barakadiisa waxaa la helayaa marka lagu dhaqmo oo la hirgeliyo waxa uu sheegayo, markaasaa barakadiisu imaanaysaa. Laakiin markii un wax loo baahday iyo markii qofka xoogaa dan uu soo gasho un kitaabkii hala soo qaado hala akriya la yidhaahdo, intaa barakada intaa lagu heli maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Aayad kale wuxuu ku leeyahy: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Kan Qur-aanka akrinaya ee Qur-aan akhrintiisa la aqbalayo horta waa inuu taqi noqdo, Ilaahay ka baqayo, oo wixii Ilaahay uu faray uu fartoomayo, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka harayo. Markaasaa Qur-aanka uu akhriyay laga aqbalaya. Kan Qur-aanka loo akrinayo, Qur-aanka la saarayo, naxariista Alle wuxuu helayaa markuu muxsin noqdo. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Qofkana muxsin wuxuu ku noqonayaa waa sidii Nabigu noo sheegay: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sida adigoo arkaya oo kale, haddaadan arkaynin asagaa ku arkaya. Marka labadaas, kan wax akrinayna shardigaasaa ku xiran oo Qur-aanka akrinaya oo marka inuu taqi yahay, Ilaahay ka baqayo. Kan Qur-aanka loo akrinayana waxaa ku xiran shardigaa muxsin inuu yahay. Markaasaa Qur-aanka barakadiisa la helaya. Marka Qur-aanka haddii la tuuro oo laga fogaado, khasaara markaa imaanaya, khasaaraha markaasaa la helaya u imaanaya oo wax walba qofka uu ku khasaarayo. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu bal xusuusta nicmatii, galladeydii iyo nicmadeydii xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan ugu nimceeyey calaykum dushiina. Bal nicmadii aan idiin galay xasuusta. Waa sidii Suuratu Maa'ida Nabi Muuse uu ku lahaa: nicmada Ilaahay xasuusta, ijcala fiikum ambiyaaa wa jacalakum muluukan. Waxa weeyaan ambiyo badan baa laga soo, ambiyadoo dhan waxaa laga soo dhex saaray reer Bani Israa'iil. Waa nicmo weyn, wax ka weyn, nicmo weyn oo taa ka weyn oo haystaan ma laha. Bal muluuk baa laga dhigay, Nebi Daa-uud, Nabi Sulaymaan, waa kaa maxaa la yidhaha, boqoray ahaayeen. Nimcooyinkaa bal xasuusta buu yidhi markaa Nabi Muuse uu la hadlaya qoladiisa. Marka tii oo kale weeyaan, waxaa leeyahy reer Bani Israa'iilow, bal xusuusta oo dib ugu noqda nicmatii, nicmadeydii iyo galladaydii, allatii taasoo ancamtu aan ku galladaystay, aan ugu nimceeyey calaykum dushiina. Wa annii anigana fadaltukum waan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Caalamiinta marka waxaa loola jeedaa waa wixii waktigooda noolaa, wailaa afdalu lumam waa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, afdalu lambiyaa waxa weeyaan waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loola jeedaa wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, ummadihii waktigooda noolaa, reer Bani Israa'iil waktigooda dadkii noolaa ama ummadihii noolaa baa loola jeedaa. Wa annii anigana fadaltukum waan idinka fadilay oo waan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiina, caalamiinta, macnaha wixii idinka soo haray. Marka caalamka la sheegaya waa ummadihii waktigooda noolaa. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin, maalintaasoo laa tajzi aysan waxba u taraynin nafsu naf can nafsin naf kale aysan u taraynin shay-an shay. Maalin qof qof wax u taraya uusan jirin. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, Ilahi uu yidhi, waa la kala cararayaa, qof qof wax u qabanaya, qof qof saan u fiirinaya ma jiro. Bal maalintaa ka baqa. Wattaquu, ka baqa oo ka dhowrsada, yowman maalin, maalintaasoo laa tajzi aysan taraynin, waxba ka taraynin, nafsu naf can nafsin naf kale shay-an shayna aysan u taraynin, waxba aysan u qaban karin, oo qofba qofka kale uu ka cararaya. Labadii isdhashay, labadii isqabtay, labadii maxaa, kulli waa la kala cararaya. Ninbuu naftaa nabiga ummaddaa meesha laga yihahdo.
Oo walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin naftaasi, walaa yuqbalu laga aqbali maayo minhaa naftaa xaggeeda cadlun madax furasho. Maalintaasi madax furasho ma jirto, sida adduunka kale oo hebel madax furasho u bixiyey waxaa la leeyahay, maalintaa madax furasho ma jirto. Walaa yuqbalu laga aqbali maayo minhu minhaa naftaa xaggeeda cadlun madax furasho. Walaa tanfacuhaa anfici mayso naftaasi shafaacatun ergeyn, erge anfacaysana ma laha. Wax ka ergeynaya u shafeecaya Ilahay agtiisana ma jiro. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waatan Ilaahay uu yidhi. Walaa tanfacuhaa aysan anfacaynin shafaacatun shafaaco iyo ergo. Walaa hum ahaana maayaan yunsaruuna kuwii loo gargaaro. Maalintaasi cadaabka Ilaahay wax uga gargaaraya iyo wax oo ka difaacaya ma jiro. Marka maalin nafna aysan naf wax u taraynin, oo naftaasi aan laga aqbalaynin madax furasho, oo wax ergaa oo anfacaya aysan jirin, wax u gargaarayna aysan jirin, bal maalintaa ka baqa. Walaa hum ahaana maayan yunsaruuna kuwii loo gargaaro oo cadaabka Ilaahay looga gargaaro. Waid ibtalaa Ibraahiimu, intaa waxaa looga soo baxay reer Bani Israa'iil iyo maxaa la, inkastoo weli ay socdaan, haddana waxaa dib loo naloo milicsiinayaa Nabi Ibraahim waqtigii Ilaahay uu imtixaanay, oo maxaa la yidhahdaa kalimaad Ilaahay uu ku imtixaanay, imtixaankii uu ku guuleystay, kadibna maxaa la yidhahdaa la amray inuu Kacbada dhiso oo maxaa la yidhahdaa uu dib u dhis ku sameeyo. Marka qisooyinkaas baa inta laga geli doonaa insha Allah. Darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.